Niyo ilmaada rayaal, maanta tolkay Garxajis, dadkii la iga beeray baan rabaa inaan wax yar la hadlo. Mid baan idinku codsanay, idinku halkaas ma ii fadhiisan kartaan? Aniyo Garxajis, bal isku kaa yara daaya, tolkay isku kay yara daaya. Horta Garxajiso, ilmaadeerayaal, anigu waxaan idinku ogaa rag ad adag, wadanka usoo halgamay, wadankooda jecel, wadan calankooda jecel, wadankooda u dhiman karaa. Laakiinse ma aanan runtii ogeyn, manaan filahayn dad lasoo diraayo, commenti ha lagu soo diro amba dad halkaa video ha kasoo duubaane, dad lasoo diraayo dadkooda lagu diraayo inaad tihiin marnaba ma aanan filahayn, oo dadkooda layfafa soo furanayo, oo dadkooda caynaya marnaba ma aanan doonahayn, manaanan filahayn. Ciyaalkun baan arki jiray in la diro, ma garateen? Horta inagu ilmaadeerayaal, Isaaq haddaynu nahay, hal hadaf baynu leenahay iyo hal riyo, waanaad wada garan kartaan intaasoo sano aynu soo sugeynay. Halkeenna hadaf wuxuu yahay inaynu aqoonsi helno, aynu adduunka la tartanno. Maanta inagoon aqoonsi haysan baynu heerkaa maraynaa. Haddaynu aqoonsi helnana maxayd u malayn? Laakiin maxaynu ku heli karnaa? Gacmoodo jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Waa Isaaq oo isku duuban oo iska daaya. Waxaan ahay Habar Awaliyaha, Garxajis baanay, sidan baanay, sidan baana, waa laydinka faa'iidaysanaya. Haddaynu isku duubnaano, dadaalkeen intaasoo dhan soo wadnay maanta gabagabu maraaya runtii, natiijo un baynan sugaynaa. Waxba haddaydan ogeyn, anaa idin ogeysiinaye, natiijo un baynu sugaynaa maanta, ma garateen? Ee ilmaadeerayaal, ma isku duubnaanaa? Oo tolkay Garxajisow, soo diritaankan dadkiina la idinku soo diraayo yaa laydinka caqli badinin, ma garateen? Tan labaad waxay tahay, Muuse Biixi baa meesha yimi. Horta ma ka hadli karaa fikirkayga iyo rayigayga? Anigu xor ma u ahay, ilmaadeerayaal? Ya okay, haddaan xor u ahay anigu rayigayga iyo fikirkayga, anigu maanta Muuse Biixi baan wataa. Waxaanan aaminsanahay nin ka adag amase ka wadan jecel inuusan Somaliland soo marin oo ka dadaal badan. Runtii ma ogdiin idinka waxaa idin hor cararay keliyata qabiil. Wallahi qabiil baa idin hor cararay. Ee Garxajisow, haddaynu madaxweynaheena garab istaagno, waxaad arkaysaan aqoonsigii idinka idinle albaabka naga fur, iga fur albaabka, waa kane, ma garateen? Ee hadda halkii u dambeysaynu maraynaa. Ee dadaalkeena ma ka mira dhalinaa mise halbacaad lagulise baynu ka dhignaa? Ilmaadeerayaal, anu intaasaa idin leeyahay, yaa laydin soo dirin, caad iska dhiga. Teeda labaad, wixii la xidhaaya iyo maaragtay, haddaadan maskax saafiya aadan kaga fikerahayn, talow maxaa waxaasi u dhacayaan, maxaa qofkaa loo xidhay, maxay saas u dhacaysaa, meesha siyaasad baa ka jirta, ya maxay waxaas u dhacaysaa, aadan maskax saafiya aadan kaga fikerahayn, inaad iska aamustid oo aadan life soo furanin oo aadan wax ka hadhadlin baa kuu fiican. Afdaboolan waa dahab baa hore loo yidhi. Indhuhun wax ka eeg haddaadan maskax saafiya aadan wax ku kala garanahayn ama aadan ku fikerahayn. Markaan waxaan idin leeyahay, tolkay waan idin jeclahay, waxaana idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, aynu isku duubnaano.